Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo gaadiid dagaal ayaa la filayaa in dhowaan la geeyo degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo diidan in ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland ay tagaan gobolka Gedo. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadan uu horkacayo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Cabdi Kaliil ayaa magaalada Kismaayo ka soo galbin doona ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Danab, isla markaana ay keeni doonaan magaalada Afmadow si ay uga sii gudbaan gobolka Gedo. Taliyaha ururka sagaalaad ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee degmada Afmadow Mahad Maxamed Islaan ayaa sidoo kale ciidamadaas geyn doona degmada Dhobley si loo sii geeyo degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, halkaas oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Kenya, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland. Mahad Maxamed Islaan ayaa sidoo kale ka soo galbin doona degmada Afmadow isaga oo keenaya magaalada Dhobley, waxaana loo sii gudbin doonaa degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo si halkaas ay kaga soo baxaan. Gobolka Gedo ayaa waxaa ku sugan ciidamo aad u fara badan iyo mas'uuliyiinta gobolkaas oo ay magacowday dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo diidan in ciidamada Jubbaland iyo mas'uuliyiinta maamulkaas ay ka howlgalaan gobolka Gedo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.